Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada shabakada laga barta cilmiga kombiyuutarka iyo luqadaha ee Samwade Academy. Insha Allah muuqaalkan waxaan ku arki doonaa waxqabadka dufcaddii 26aad ee graphic design, gaar ahaan fasalka Adobe Illustrator. Dhammaan waxqabadyada aan arki doono waa ardaydii dhammaysatay Adobe Illustrator, waana ardaydan diiwaangelinay 2 bilood ka hor. Fasaladii aan diiwaangelinay 2 bilood ka hor, Photoshopka waa soo bandhignay oo muuqaalka u dambeeya aan soo bandhignay waxqabadka Adobe Photoshop ardayda kusoo qabatay uu ahaa. Muuqaalkan haddeer aan arki doono Illustrator uu noqon doonaa. Sidoo kale waxaa idin la wadaagaya inay socoto diiwaangelinta dufcaddii 29aad ee graphic design, gaar ahaan fasalada kale ah Adobe Photoshop iyo Adobe Illustrator. Galaasyadun waa online. Insha Allah muddo 2 bilood keliyayna socon doonaan. 2 bilood kadib ardayda waxqabadkooda aan soo bandhigi doono inaad ka mid noqon doontid aan rajeynaa insha Allah. Ugu horeyn aan isla fiirino waxqabadka ardaydan. Ardaydan waa 20 arday ka badan waaye, maasha Allah. Aad iyo aadaan ugu horeyn horta u hambalyeynaa, waxqabadyo qurux badan ay soo qabteen. Waxqabadka aan fiirin doono wuxuu noqon doonaa final projectiga, sababtoo arday walba wuxuu soo qabtay course practice plus final project. Annaga wax aan fiirinayn waxa waaye arday walba brandi gaar uu soo qabtay ama project gaar ah. Projectigaas keliya aan fiirin doonaa course practiceka, maadaama dhammaantooda casharadii la qaatay practicekiisii uu ahaa. Ugu horeyn waxaan fiirin doonaa waxqabadka Cabdullaahi Cabdiqaadir, gaar ahaan final projectgiisii, gaar ahaan qaybta mockupka. Ardayda dufcada 26aad inta badan projectigooda waxay ku difaacdeen qaab live ah, laakiin haddeer annagaa haddaa idinla wadaagi doono waxa ay soo qabteen insha Allah. Brandigan waxaa loo yaqaanaa By Acro. Waxaa soo qabtay Cabdullaahi Cabdiqaadir Madoobe. Qaybtanna waa detailska brandigiisii, tusaale colorada uu isticmaalay, fontiska uu isticmaalay iyo logodiisii qeybaha ay ka kooban tahay. Inaan isla fahnaa rajeynaa. Okay, kan waa logodiisii oo mock up lasoo geliyay, By Acro waa logodiisii. Sidoo kale kan waa Facebook coverki waaye, maasha Allah, waa kuugu hambaleyna Cabdullaahi. Kan waa letterhead designki, kanina waa ID card designki, kanina waa ID card designki, kan waa billboard designki. Waxqabad aad iyo aad u qurux badan oo cajiib ah. Kan waa roller banner design, kanina waa roller banner design, kan waa trifold brochure design, kana sidoo kale waa trifold brochure design. Kana waa subax wanaagsan poster, kana waa normal poster, kana waa stampka ama timbrihii, kan waa car brandingki, kan waa car brandingki, kan waa grand opening invitationki, kana sidoo kale waa grand opening invitationki, kan waa award certificate. Sidaad aad iyo aadaan kaaga mahad celinaya sharafta qurux badan iyo sida wanaagsan oo quruxda badan aad noogu soo maamustay, maasha Allah. Dadaal qurux badan aad samaysay, waxqabad qurux badanna waa soo bandhigtay. Ilaahay kugu guuleeyay, dadaalkaagina intaa kasii wadidaan rajeynaya insha Allah. Kan waa invoice designki, kanina waa receipt voucher design, kan waa stage banner design, kan waa annual report design, kan waa calendarkii, kanna sidoo kale waa calendarkii, kan waa t-shirtigii. Intaana waa waxqabadka 18aad. Waxaa kusoo daray Cabdullaahi Cabdiqaadir, maasha Allah. Cabdullaahi, waxqabad qurux badan, dadaal badanaad bixisay, juhdi badanaad bixisay, waqtigaadna gelisay, maasha Allah. Dadaal intaa in kasii badanna waa kuu rajeynaa insha Allah. Waxqabadyo cajiibaad soo qabatay, waa kuugu hambalyeynaa, maasha Allah. Mahadcelintaadna waa kaa guddoonay anigii dhammaan tiimka Samwade. Adna sidoo kale insha Allah dadaalkaagina intaa kasii laba jibaartid kuna guuleysatid aan rajeynaa insha Allah. Arday xiga aan fiirin doono wuxuu noqon doonaa Maxamed Maxamuud Maxamed, final projectgiisii, gaaran qaybta mockupkaan fiirin doonaa. Kambanigiisi waxaa loo yaqaanaa Safi Youth Academy. Kan waa hadda logodiisii plus midabada uu isticmaali lahaa, waa Safi Youth Academy. Kan waa Facebook coverki, kan waa business card designki, kan waa letterhead designki, kan waa ID card designki, kan waa billboard designki, kan waa roll up banner design, kan waa trifold brochure design, kan waa trifoldigi, kan waa posterska kala duwanaa, subax wanaagsan, jimco wanaagsan iyo normal poster. Kan waa car brandingki, kan waa grand opening invitationki, kan waa award certificate. Ustaad, aad iyo aadaan kaaga mahad celinaya shahay sharafta quruxda badan iyo sida wanaagsan oo quruxda badan aad noogu soo maamustay, maasha Allah. Xirfadaadina Ilaahay kuusii barakeeyo, dadaal badanaad bixisay, intaa in ka badanna waa kuu rajeynaa insha Allah. Kan waa invoice designki, kan waa receipt voucher design, kan waa stage banner design, kan waa annual report design, kan waa calendar design coverki, kanna waa calendar design bil ka mid ah, kan waa qalinkii, kan waa calankii. Intaana waxqabadan waa waxqabadka 18aad waaye, maasha Allah. Aad uu ugu soo fareereystay, waxqabad qurux badan oo aad u tiro badanna wuu kusoo daray. Aad iyo aadaan kuugu hambaleyna ustaad dadaalkaad bixisay iyo waqtigaad bixisayba. Intaa in ka badanna waa rajeynaya inaad sii joogtaysid dadaalkaagana sii labalaabi doontid si wax badan oo intaan kasii badan aad u qabatid insha Allah. Arday xiga aan fiirin doono wuxuu noqon doonaa Mukhtaar Axmed Cali, final projectgiisii, gaar ahaan qaybta mock-upka. Kambanigiisa waxaa loo yaqaanaa Akram Gas Company aa loo yaqaanaa. Kan waa hadda Facebook coverkii, kanina waa business card designki, kan waa letterhead designki, kan waa ID card designki. Kanina waa billboard designki, kan waa roller banner design, kan waa trifold brochure design, kan waa jumca wanaagsan poster, kan waa normal posterki, Kanina waa stamp timberhii, kan waa car brandingkii, kan waa grand opening invitationkii, kan waa award certificate. Ustaad, aad iyo aadaan kaaga mahad celinaya sharafta qurux badan iyo sida wanaagsan oo quruxda badan oo noogu soo maamustay. Dadaalkaaga intaa inaa kasii laba jibaartidna waa rajeynaya insha Allah. Kan waa invoice designki, kan waa receipt voucher design, kan waa stage banner design, kan waa annual report design, kan waa calendar design, kanina waa calendarkii, kan waa hada t-shirtigii. Intaana waa waxqabadka 18aad. Maasha Allah, aad iyo aadaan kuugu hambalyeynaya dadaalka badan aad bixisay iyo juhdiga aad bixisay iyo waqtiga aad gelisay iyo brandiga quruxda badan aad soo qabatayba. Waa kuugu hambalyeynaya ustaad. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Insha Allah dadaalkaagina intaa kasii laba jibaartidna waa rajeynaya. Waxaan fiirin doonaa arday xiga, Salim Daawud Xirsi. Salim iyo final projectgiisii. Kambanigiisi horta waxaa loo yaqaanaa Awale Electroniga loo yaqaanaa. Kan waa hadda warbixinta kambanigiisii, midabaduu isticmaalaya iyo fontiska uu ku shaqeynayo oo kale. Okay, kan waa logodii, kanin sidoo kale waa logodii. Kan waa hadda Facebook coverki waaye. Kan waa business card designki, kan waa letterhead designki. Ustaad, letterheadka marka qoraalka la qoraayo waxaa fiican justify inuu noqdo ama aligngiisi left to right inuu noqdo, bidix inuu ka bilaawdo, midig ku dhamaado. Okay, laakiin hadda centralized oo kale inuu yahay umalaynaa kan waa laga haboon yahay. Sizekan xoogaa yar xataa inaa iska yaray sidaa qurux badan. Kan waa ID card designki, kan waa hadda billboard designki, kan waa roller banner design, kan waa trifold brochure design. Trifoldiga xataa centralized waa aligngiisa, gaar ahaan qaybtan surfaceska. Okay, kan waa hadda jimca wanaagsan posterkii, kan waa normal posterkii, kan waa stamp timberkii, kan waa car brandingkii, kan waa car brandingkii, kan waa grand opening invitationkii, kan waa award certificate-kii, kan waa invoice design, kan waa receipt voucher design, kan waa stage banner design, kan waa annual report design, kan waa calendarkii, kan waa hadda qodobka 18aad iyo waxqabadyadii uu kusoo daray waaye. Maasha Allah Salim, waxqabad qurux badan aad soo qabatay, dadaal badan aad bixisay. Insha Allah intaa inaan kasii laba jibaartidna waa rajeynaa, dadaalkaagina aad sii joogtaysid. Maasha Allah, hambalyo Salim Daauud Xirsi. Ardayga xiga aan fiirin doono wuxuu noqon doonaa Ayaan Sulaymaan Maxamed, final projectigeedii, gaaraan qaybta mockupkaan fiirin doonaa. Ayaan waxqabad qurux badan ay soo qabatay. Ayaana Jewelryana loo yaqaanaa. Kan waa hadda logodeedii plus midibadii. Kan waa hadda Facebook coverkii waaye. Kan waa hadda business card designkii, waxqabad qurux badan. Kan waa letterhead designkii, kan waa ID card designki, kan waa hadda billboard designki, kan waa roller banner design, kan waa trifold brochure design, kan waa jimc wanaagsan poster, kan waa normal poster, kan waa subax wanaagsan poster, kan waa subax wanaagsan poster, kan waa stamp timberhi, kan waa car brandingki, kan waa grand opening invitationki, kan waa award certificateki. Ustaad, aad iyo aadaan kaaga mahad celina waxda qabadka quruxda badan iyo sida quruxda badan aad inoogu soo maamuustay shaay sharaftan. Maasha Allah, mahadsanid. Kan waa invoice designki, kan waa receipt voucher design, kan waa stage banner design, kan waa annual report design, kan waa calendar design, kan waa hadda stamp timberhi, kan waa koofidii. Intaan waa qodobka 18aad, waana waxqabadyada ay kusoo dartay Ayaan. Maasha Allah Ayaan Sulaymaan, waxqabad qurux badan, dadaal aad bixisay, juhdi aad bixisay, waqti aad gelisay, intaba waa kuugu hambalyeynaa. Insha Allah inaad sii joogtaysidna waa rajeynaa, si waxqabadkaaga intaan ay uga soo bataan ugana sii qurux badnaadaan insha Allah. Waxaan sii fiirin doonaa ardayga xigaan fiirin doonaa, wuxuu noqon doonaa Cabdinaasir Maxamed Nuur, final projectgiisii, gaaran qaybta mockupkaan fiirin doonaa. Cabdinaasir kambanigiisii waxaa loo yaqaanaa Cabdinaasir Creative aa loo yaqaanaa. Okay, aan fiirina marka. Kan waa hadda logodiisii waa kana, kan waa hadda Facebook coverka. Labada midib uu ku shaqeynayana waa labada midib. Okay, aan isla sii fiirina. Kan waa business card designkiisii, kan waa letterhead designki, kan waa ID card designki, kan waa billboard designki, kan waa roller banner design, kanina waa trifold brochure design, kan waa posterska kala duwanaa, jimco wanaagsan, normal poster iyo subax wanaagsan intaba. Kan waa stamp timberhi, kan waa car brandingki, kanina waa award certificate, kan waa invoiceki, kan waa hadda stage banner design, kan waa annual report design, kan waa calendarki, kan waa t-shirtigi. Intaana waa waxqabadka 18aad kusoo daray Cabdinaasir. Maasha Allah, waxqabad qurux badan, dadaal badan, juhdi badan, waqti badan aad gelisay, natiijadeedii miro dhalkeedina hadeer waa wada aragnaa. Intaa inaad kasii laba jibaartidna waa rajeynaa, si waxqabadkaagi intaan uga sii bataan ugana sii qurux badnaadaan insha Allah. Mar walbo aad joogtaysid waa mar walbo creativitygaaga uu sii ziyaadayo waaye. Maasha Allah, maasha Allah. Haddaan sii fiirin arday xig, wuxuu noqon doonaa Sayid Cali Cumar Mataan, final projectgiisii, gaaran qaybta mockupkaan fiirin doonaa. Sayid Cali Cumar kambanigiisa waxaa loo yaqaanaa Hotan Creative aa loo yaqaanaa. Kan waa Facebook coverkiisii waaye, midabaduu ku shaqeynayana waa labada midib, midab aad u qurux badan waaye. Kan waa business card designka, kan waa letterhead design, kan waa ID card design, kan waa billboard design, kan waa roller banner design, kan waa trifold brochure design, kan waa posterska kala duwanaa, subax wanaagsan, jamco wanaagsan iyo normal poster.
Kan waa stamp timberhi, kan waa card brandingki, kan waa card brandingki, kan waa grand opening invitationki, kan waa award certificateki, kan waa invoice design, kan waa receipt voucher design, kan waa stage banner design, kan waa stage banner design, kan waa annual report design, kan waa calendar, kan waa t-shirt. Intaan waa waxqabadka 18aad. Maasha Allah, waxqabad qurux badanaad soo qabatay, ustaad. Dadaal badanaad bixisay, juhdi badanaad bixisay, waqtigaad gelisay. Dadaalkaa ina intaa kasii laba jibaartidaa rajayna si natiijo midaan mid ka qurux badan ay kuugu soo baxdo marka xigta, insha Allah. Sayid Cali Cumar Mataan. Waxaan fiirin doonaa ardayga xiga, Nasriin Nimcaan Jibriil. Waxqabadkeedii, kambanigeeda waxaa loo yaqaanaa Nasiim Digital Marketing. Kan waa hadda logodeedii plus midibadii. Kan waa logodii, kan waa Facebook coverkii, kan waa business card design, kan waa letterhead design, kan waa ID card designki, kan waa billboard designki, kan waa roller banner design. Si hadda roller bannerkan si fiican hadda uguma fadhiya umalaynaa qaybta mockupka. Kan waa trifold brochure design, kan waa Jumca wanaagsan poster, kan waa Jumca wanaagsan normal poster iyo ciid wanaagsan. Kan waa stamp timberhi, kan waa card brandingki, kan waa grand opening invitationki, kan waa award certificateki. Ustaad, aad iyo aadaan kaaga mahadcelin lahaa sharaf qurux badan iyo sida wanaagsan oo qurux badan aad noogu soo maamustay. Dadaalkaa bixisay iyo juhdigaad bixisayna, insha Allah inta ka badan waa ku rajaynaa. Kan waa invoice design, kan waa stage banner design, kan waa annual report design, kan waa calendarkii, kan waa t-shirtiga. Intaan waa waxqabadka 18aad. Aad iyo aadaan kuugu hambalyeynaa, Nasriin. Inkastoo qaybta 18aad wax yar aad kasoo qabatay, hambali ustaad. Dadaalkaa bixisay iyo juhdigaad bixisay iyo waxqabadka quruxda badan aad soo qabatayba waa kuugu hambalyeynaa. Ardayxi wuxuu noqon doonaa Caaliya Cali Diiriye. Company waxaa loo yaqaanaa Aaliya Essence, waa company udug waaye. Kan waa Facebook coverki, kan waa business card design, kan waa letterhead designki, kan waa ID card design, kan waa billboard designki, kanina waa roller banner design, kan waa trifold brochure design, kan waa Jumca wanaagsan poster, kan waa Subax wanaagsan poster, kan waa stamp timberhi, kan waa card brandingki, kan waa grand opening invitationki, kan waa award certificateki, kan waa invoice designki, kan waa receipt voucher design, kan waa stage banner design, kan waa annual report design, kan waa calendarki, kan waa shopping baggi. Intaana waxqabadna waa qodobka 18aad waxqabadyadiisii. Maasha Allah, Aliya, si fiican qurux badan oo soo qabatay, dadaal badan oo bixisay, juhdi badan aad bixisay, waana joogtaysay. Intaa in kasii badanna waan rajeynaya inaad sii laba jibaartid. Cali Cali Diiriye, hambali ustaad. Waxaan fiirin doonaa Najuu Cabdiraxmaan Xasan final projectgeedii, gaaran qaybta mockupka. Najuu kambanigeed waxaa loo yaqaanaa New Store. Kan waa Facebook coverkii, kan waa hadda business card designki, kan waa letterhead designki. Ustaad, qoraaladii aaday hadda sizekooda u waaweyn yahay, isuguna dhex jiraan. Xoogoo sizeka waxaa fiicnaa leed inaad kala hagaajisid layoutkiisii. Kan waa ID card design, magacii qaybta sare oo dhan way maqan tahay. Kan waa billboard design, kan waa roller banner design, kan waa trifold brochure design, kan waa Jumc wanaagsan poster, kan waa normal poster, kan waa stamp timberhi, kan waa card brandingki, kan waa grand opening invitationki, kan waa invoice design, kan waa receipt voucher design, kan waa stage banner design, kan waa annual report design, kan waa calendarki. Kanina waa kuwanina waa waxqabadka 18aad. Maasha Allah, waxqabad qurux badan, dadaal badan aad bixisay ustaad, juhdi badan aad bixisay, isku day fiican aad samaysay. Intaa inaa kasii laba jibaartidaa rajeyna. Ardayxi wuxuu noqon doonaa Mahad Garaad Xasan, final projectgiisii gaaran qaybta mock upka. Kan waa hadda logodiisii Garaad Logistics. Kan waa hadda Facebook coverki, kan waa business card design, kan waa letterhead designki, kan waa ID card designki, kan waa billboard designki, kan waa roller banner design, kan waa trifold brochure design, kan waa normal posterka waaye, kan waa Jumca wanaagsan poster, kan waa stamp timberhi, kan waa card brandingki, kan waa card brandingki, kan waa grand opening invitationki, kan waa award certificateki. Saad aad iyo aadaan kaaga mahad celinaa sharafta qurux badan iyo sida wanaagsan oo qurux badanaad noogu soo maamustay. Dadaalkaa bixisayna Ilaahay kugu sii guuleeyay, inaad sii joogtaysidna waa rajeynaa. Kan waa invoice design, kan waa receipt voucher design, kan waa stage banner design. Kanina waa waxqabadka 18aad. Maasha Allah, dadaal badanaad bixisay, juhdi badanaad bixisay, waxqabadyo cajiibaad soo qabatay, midabo qurux badanna waad ku howlgashay. Dadaalka ay sii laba jibaar ustaad, intaa kasii laba jibaar. Waa Mahad Garaad Xasan. Waxaan fiirin doonaa Bashiir Maxamed Cabdi aan fiirin doonaa final projectiisii gaaraan qaybta mockupka. Bashiir kambanigiisi waxaa loo yaqaanaa Test Restaurant. Sidaad maadaama logoda ay weyn tahay, qoraalkana aad u yaryahay, hal line waayo. Waxaa ficnaa lahayd line break inta samaysid, laba line haddaa ka dhigi lahayd, marka xoogoo sizekooda wuu weynaan lahaa, aqrinta xitaa way fududaa lahayd markaa. Laakiin kan hadda hal line israacsan waay, midabka ay ku kala duwan yihiin keliya lagu kala fahmaa wixii magaca iyo wixii slogan ah. Okay, kan xataa mockup kuma jiro. Kan waa hadda business card design, kan waa letterhead design, kan waa ID card designki. ID cardkan cabiradiisa uu isku qasan yahay, cabir saxa isticmaala lahay, shuruud kamid a shuruudahay ahayd, marka cabiro kala duwan aa isticmaashay. Kan waa Jumca wanaagsan poster, kan waa roller banner, kan waa hadda trifold brochure-ki, Kan waa Jimca Wanaagsan poster, kan waa normal posterki, kan waa stamp timberki, kan waa card brandingki, kan waa grand opening invitationki, kan waa award certificateki, kan waa stamp, kan waa invoice design, kan waa receipt voucher design, kan waa stage banner design, kan waa annual report design, kan waa stage banner design, kan waa stage banner design, kan waa annual report design, kan waa calendarkii, kan waa t-shirtiga. Intaana waa waxqabadka 18aad. Maasha Allah, aad iyo aadaan kuugu hambalyana dadaalkaad bixisay iyo juhdigaad bixisay iyo sidaad hadda waxqabad qurux badan soo gudbisayba oo kuugu hambalyana dadaalka intaa kasii laba jibaar. Bashiir Maxamed Cabdi. Arday xiga aan fiirin doono wuxuu noqon doonaa Mahad Cabdiqaadir Cabdulle. Final projectigiisii gaaran qaybta mock-upkaan fiirin doonaa. Mahad waxqabad aad u tiro yaraa soo qabatay, inaa ogsoon tahayna waa rajeynaa. Hadda inta aad soo qabatay haddaan fiirino, Zubayr Super Sports, kan waa hadda kolley waxaa hadda ku qiyaasa ma ogi poster inuu yahay aan umalayna. Okay, kan waa business card design, kan waa letterhead designki, kan waa ID card designki, kan waa hadda billboard designki, kan waa roller banner design, kan waa posterka waa saafilaya, kan waa stamp timberhi, kan waa grand opening invitationki. Inkastoo hadda fiyooryaal iyo wixii aan la rabin, maadaama xafladda fur uu yahay, xarig jartii iyo maqastii iyo wixiina u isticmaashiday ahayd, maaha fiyooryaal iyo ubaxyo iyo waxyaalaha. Okay, kan waa hadda award certificate-ki. Okay, kan waa hadda invoice design, kan waa stage banner design. Waxqabadyadan oo dhan waxaa la imaaday Mahad Cabdiqaadir Cabdulle. Mahad, waxqabadyo aada u tiro yar xoogo, designkiina sidii la rabay maaha. Ardaydii kaa horeysan inaa aragtaa rajeynaa, kuwa kaa dambeysana waa arki doontaa insha Allah. Waxaa rajeynaa waxqabadyada dambe kuwa qurux badan soo jiidasho leh inaad soo qaban doontid. Kanna waa la qiimeyn doonaa insha Allah. Qiimeyntaa wixii kasoo baxan waa lagula soo wadaagi doonaa, haddii dib lagugu celinayo iyo haddii inta aad soo qabatay keliya lagu saxaayo, intaba natiijada kama dambeysta waa lagula soo wadaagi doonaa. Arday xiga waa Cabdinaasir Maxamed Cumar. Ustaad, course practice keliya soo qabatay, final project waa waxa la saxayay. Arday xiga aan fiirin doono wuxuu noqon doonaa Maxamed Cabdi Axmed, final projectigiisii gaaran qaybta mock-upka. Kan waa loogadiisii, kan waa Facebook coverkiisii. Sidaad ugu horeen ilaa hadda waxqabadka saddexaad aan maroonaa, mana aragna magaca brandigaagi. Inta badeeca ku qoran, hadduu badeeca yahay, keydan intay u socotaa? Marka loogada xuruufta magacaagiyaa laga dhex sameeyaaye, keydan marka intay u socotaa? Okay, asii wadna. Kan waa business card design, kan waa letterhead designki, qoraalo fara, kan waa letterhead designki, informationkii loogu baahnaana ma ku qorna iyo saxiixii wixii oo dhan. Kan waa ID card designki, kan waa hadda billboard design, kan waa roller banner design, kan waa trifold brochure design, kan waa Jumca Wanaagsan poster, kan waa normal poster, kan waa stamp timbery, kan waa card branding, kan waa grand opening invitation, kan waa award certificate, kan waa invoice design, kan waa receipt voucher design, kan waa stage banner design, kan waa annual report design, kan waa calendarkii, kan waa waxqabadka 18aad. Maasha Allah, waxqabadyo aad u qurux badanaa soo qabatay, inkastoo waxqabadyadaadi in dib lagugu celin doono ay u badan tahay. Maxamed Cabdi Axmed. Arday xiga aan fiirin doono wuxuu noqon doonaa Cabdishakuur Jaamac Sahal, final projectgiisii gaaran qaybta mock upkaan fiirin doonaa. Sidaad horta ugu horeen waxqabadka final projectiga order list ma kasoo dhigin, waa midda koowaad, macnaa sida u kala horeeyeen isuguma xijinin. Midda labaadna oo hadeerba aan kula wadaagi karo waa kana, fiiri. Inta badanna casharkaad soo badbedeshay, saas darteed gebi ahaanba ma la sixi doono. Okay, dib ugu noqo, waxqabad qurux badanaa lagaa rabaa adiga aad curisay, xitaa meelo kale inaad kasoo xigatid ma la rabo, sababtaa wixii course practiceka ku jiray iyo wixii final project waa isku mid. Marka cid qaadanaysa ma laha. Waa ku celcelin, waa ku celcelin, waa ku celceline. Shuruudaha iyagoo qoran, iyagoo cod ah, iyagoo muuqaal ah, intaba waa soo gelina. Dib ugu noqo insha Allah. Waxaan fiirin doonaa marka Cowthar Maxamed Cabdi, final projectigeedii gaaran qaybta mock-upkaan fiirin doonaa. Cowthar, adigana order listigiyaa kasoo tagtay, macnaha waxqabadka sida u kala horeeyeen inaad number u samaysid waa kasoo tagtay, waana shuruud ka mid a shuruudaha. Sidaad waxay hal mar koraa ka wada fiirin doonaa, sababtoo ah ardayga marka wixiisi order list ay yihiin oo shuruudaha ay waafaqsan yihiin aa lasoo bandhigaa. Marka shuruudihii waa kasoo tagtay Cowthar, waa dadaashi, wax waa soo qabatay, laakiin shuruudihii aa kasoo tagtay. Okay, arday kala marka u gudbi doonaa, Cabdiweli Maxamed Cumar, final projectigiisi gaaran qaybta mock-upka. Cabdiweli asagana ordered maaha, macnaha waxqabadka sidii la rabay inay u kala horeeyaan uguma kala horeeyaan, wixii uu isku soo qasay, saa darteed asagana waa kasii socon doonaa. Waxaan fiirin doonaa Cabdinajiib Xuseen Axmed, final projectgiisii gaaraan qaybta mock-upka. Cabdinajiib kambanigiis waxaa loo yaqaanaa Golson Design. Kan waa Facebook coverkiisii, kan waa hadda, kan waa posterska kala duwanaa, kan waa hadda, kan waa billboardkii, kan waa invoice design, kan waa roll up bannerkii, kan waa letterhead designki, kan waa trifold brochure design, kan waa stamp timberki, kan waa grand opening invitationki, kan waa ID card design, kan waa card brandingki, kan waa koofidii. Intaana waxqabadna waa waxqabadka qodobka 18aad.
Waxqabad qurux badan aad soo qabatay, isku day badan aad samaysay, dadaal badan aad bixisay, juhdi badan aad bixisay. Dadaalka ina intaa kasii laba jibaartida rajaynaa oo aad dadaal badan kusii dartid, waqti badan sii siisid, sababtaa waqti badan aad gelisid waa mar walba natiijadaada ay qurux badnaanayso. Waxaan fiirin doonaa ardayga xiga, Sharmaarke Maxamed. Sharmaarke course practice kaliya soo gudbisay, final project yuuna ahaa wax la saxayay. Dhammaan waxqabadyada ardayda inaan isla aragnaa rajaynaa. Arday aan magacoodii iyo xogtoodii kasoo tagnay hadduu jirna, insha Allah dib waa igula soo wadaagi kartiin. Waa mahadsantiin dhammaantiin waxqabadka quruxda badan aad soo qabateen. Dadaalkiina intaa kasii laba jibaartiina rajaynaa si waxqabad intaan ka qurux badan aad usii qabatiin. Joogteeya insha Allah, Ilaahay idinku guuleeyo xirfadaad barateen, kuwa ku liibaano ku najaxa inaad noqotiin rajaynaa insha Allah. Idinkana dadaalka badiya. Mahadsanidin.